Ciidankani haddii adduunku isweydiiyey oo wax badan laga qoray, waxaa lagu sheegay inay ka daran yihiin kuwa adduunyada ku faanto, Maraykan iyo ku faanaan. Nimankani magacay leeyihiin waxaa lagu sheegay inay yihiin calami. Calamigu macnaheedu waxa weye meel ba wataagin, meel kastana way joogaan. Marka hadda muhiimadda waxa weye nimankaas waa dhimaadeen, intooda harsan ayaa waxaa la doonayaa in qaraxyadooda dowladduna ka taxadudho, waddankana la waardiyeeyo. Laakiin ciidankan waa ciidan hadda yaab leh oo laga yaabay oo adduunku ku yaaba yahay qaabka ay u dagaalameen. Laakiin kuwan waxaa moodaa kuwa lagu soo tababaray ama in Eritrea oo kaleeto lagu tababaray oo kaleeto moodaa ciidankan. Mar baan anigu waxaan siri oo dibadda ay soo weydiisay, ciidankan ma ciidankii la xereeyey dowladda Soomaaliya Farmaajo xereeyey oo 3-5,000 ahaaba bari la soo wareejiyey weli yimi oo Puntland u yeertay? War maahe, waa dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii Puntland oo tababaraa ayaa buuraha cadow ka dagaalamaya. Cid kaleeto ka dagaalamaysa ma jidho. Ciidan Farmaajo leeyahay oo soo tababaray anaga loo keenayna ma jidho, mid aan u yeelanayna ma jidho. Dhammaan waa dad shiiqaan oo ka dagaalamaya. Waxaan qabaa anigu ciidanka Puntland inuu tababaro, wax tuso oo u tago maamulada kaleeto si looga saaro Shabaabta. Ciidamada waxaan farayaa, waa dadaasheen, waa dhimateen, waa dhaawacanteen, waajib qaran, dowladnimo, dadnimo, Soomaalinimo, damiir leh ayaad gudateen. Inta idiin hadlay oo aad garanaysaan intii meelaha ay ku kooban yihiin oy joogaaneen, ma filayo anigu wax ka yar 100 ama 80 wey waxaasan. War intaa soo dhamaystira, waayo ballanteen dagaalka ku gala madaxweynuhu inoo sheegay waxay ahayd inaan Daacish hal nin oo nool lagaga imanay. Waxaan adigu idin filayaa inaad soo dhamaystirtaan. Waxaan hambalyo kale gaarsiinayaa madaxda ilaa hadda fadhida, sida wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka oo wasiirkiisii culuska oo ku dhintay. Hadda waa socotaa wasiirka difaacu halkaasna wuu fadhiyaa, waa nin weyn, dhulku waa qabow, isagu xagga caafimaadka haddee caafimaad waa qabaa, xagga waa ka caafimaad qabaa, laakiin inkastoo dhulku ku dhashan yahay deegaankiisa dhulka waa dhul kala yaqaan, laakiin haddee hal sano hadda waa fadhiyaa Dhaadaar, hal habeenna ma rabo inuu ka soo maro, kumana talagelin. Fariintiisu waxay ahayd anigu waddada aan maray wadda aan hayn baan soo mari doonaa, oo ah inaan ka soo dego buurta, waddaa ka soo sameeyo. Haddeerna buurtu 12 kilomitir bay noo jidhaa, biyihii waa la qoday, dhulka dadku waa degan yahay. Dadka Cali ee reerka halkaa degan oo reer bariga ah waxaan u sheegayaa dhulka inaanay qofna ka xigin, waa lagu wada dhintay dhulka. Dhul aan ku dhiman oo beelaha Daaroodka haw kala badnaadeen aan ku dhiman ma jiro. Soomaali oo dhan baa ku dhimatay. Marka qaar markaan runta sheego, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay. Nin Soomaaliya oo laga xiga ma jiro. Nin walba sida qaabka sharcigu yahay. Waan arkaa kuwada waa la qodanay, war waa la qodanay. Hadda lii sheegay waxa ku jira ma ka dhimanana haddii wax ku jiraan kuwa joogayaan ka saaraba waa qodanaya, daa bay kala baxeen, dhulkoo dhan bay qodana barteen. Dhulka waa la baarayaa, waa la qodayaa, waa laga shaqaysanayaa, biyihii waa la geliyey, waddooyinku waa furan yihiin. Insha Allah waxaanu dhammaanteen rajaynaynaa guul. Daacish hadda kama noola, way dhammaatay, meeshay ku gaba jireen waa lagu tegey. Ma qabo Daacish dama buuraha geli doonto, mana filayo inay soo aadi doonaaneen halka kan. Meesha anigu aan ka dhashay waxaan leeyahay, war dhulkii, war adduunyada waxay doonaysaa, adduunku wuxuu doonayaa buur iyo bad. Idinkuna waxaa ka soo qaxdeen buur iyo bad. Hadda Beeldaajihii iyo Cali Salebaan waa yimi, waa jooga, rag badan buu dibadda kula soo shiray isugu yeeraya. War dadkan dhulka degan, dhibaatada hadda aniga jira waxaa weye dadkii Carmo deganaa Carmo soo qaxay ma rabaan inay noqdaanin, ma doonayaan noqdaan. War adduunka waxaa la doonaya oo maanta Itoobiya Soomaaliya ku haysataa waa bad. Adduunka waxaa la rabaa bad iyo bir. Idinkuna waxaa suurtajiin meel 1000 sano ka hor uu ka dhacay volkaan ka dhacay oo dhagax madow oo midhax waar wax wuxuu ka goosto aanu lahayn Oo kululaatay kululaatay halka aad ku nooshiina aad deganaan jirteen, ummaddii baa ka yaaban dhulku intuu leegyahay, quruxdiisa, dhulka lagu dalxiisi karo siduu yahay. Dowladda waxaa laga rabaa dhulkeeda ka samayso goobo dalxiis. Waddada waa furnay oo maanta wadada loo xayiri maayo, diyaarad baa intaa taagan dadka qaadayso geynaysa. Hadda wasiirka oo muddo jira waxaan leeyahay, war wasiir, wax badan baa qabatay adiga dowladdaadba, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhulka kala hagaajiso. Hadda ninka reerka ka bilow aqoonaayo, tag oo qodo, cid ku haysata ma jiro. Anaa kule, cid kugu haysata ma jiro. Nabadoon baanan weydiinay, kuwa suldaamada sheegtaanan weydiinay. Dowladda u tag, laysa ka gooso, qodo sida Laasqoray loo qodayo u qodo, haddaan la damci karno. Laakiin macna baa la baaranaya, dhul baan anigu le, dhul malihi, dhulka ummadooda baale, dowladda Puntland baale, iyadaa dadku sharci ka qaadanayaan, ku baaranayaan, ku qodanayaan, ku dhufsanayaan. Idinku dhulkiinni waa xor, jid wadooyin baa loo sameeyey, dad waaweyn baa dadkooda ku dhintay, dad oo dhan baa ku dhintay. Waxay yeelaysaa dhulkii taga oo hagaajiya magaaladiinnii. Anigu waa ogahay Qandala dad baa ka yaaban. War Qandala dadka degani dadkii dhisay waa tageen. Sideeda Qandala waa dhaxal, gebigeed waa dhaxal, hal guri laguma darin. Dadka aabbayaashii ay ka dhinteen ayaa nin walba wuxuu leeyahay, maxaa dhaxalka nabad u baranaysaa oo ay u hagaajinaysa? Waa dhulka taga, sharciga islaamkana male, guryahana dhaxalada, dhulkana hagaajiya. Waa la yaabanahay dadkan noocay yihiin. Waxay doonayaan laami ay wardaan, khamre ku cabaan, qaas ku cunaan, dhaqanxumo ku sameeyaan. Ma deganaanaysa dhulka saa laguma deganaanayo. Taga dhulkiina hagaagsada.